Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah agaasimaha cusub ee hay-adda NISA oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah
Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa.
Waa hogaamiyaha SSC Khaatumo oo dignin culus u diray madaxweynaha Somaliland, islamarkaasna ku eedeeyey in uu abaabulayo weerar ka dhan ah SSC. Dowladda Soomaaliya oo dignin ka soo saartay duufaanno iyo dabaylo ku soo wajahan magaalooyinka dhaca xeebaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay Muqdisho. Barakac ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay kordhayaan fatahadda uu samaynayo webiga Shabeelle. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno xilka qaadistan iyo magacaabistan uu sameeyey agaasimaha hay-adda NISA ee Soomaaliya.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa isbeddel ku sameeyey taliyaasha hay-adda, kuwaas oo iskugu jira xilka qaadis iyo magacaabis kala duwan. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir u magacaabay Cabdifataax Shaaweeye, waxaana xilkaasi hore u hayay Muxiidiin Warbac, kaasoo loo magacaabay kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa loo magacaabay Cabdulqaadir Xaayo, waxaana xilkaasi laga qaaday gaashaanla sare Xamdi Xarawo oo dhowaan uu dallacsiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallabadan waa tii ugu horreysay uu qaado agaasimaha cusub hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kaasoo dhowaan loo magacaabay xilkan oo labadii sano lasoo dhaafay uu hayay Mahad Maxamed Salaad.
Waayahay Liban, bal aynu ka war doonno markan warbixintan iyo hadalkan uu jeediyey hogaamiyaha SSC Khaatumo ee uu ku eedeynayo Somaliland in ay waddo abaabul dagaal.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa digniin u diray Somaliland oo uu sheegay in ay wadaan abaabul dagaal, isagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay qaadaan weerar ka dhan ah maamulkiisa. Firdhiye ayaa ku dooday in Muuse Biixi oo u xeydxeydanayo inuu dagaal ku qaado SSC Khaatumo, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana uu ku jabi doono tallaabadaas. Wuxuu intaa ku daray inay ka shaqeynayaan xoojinta ammaanka deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey jaaliyadda Khaatumo ee ku nool magaalada Roma ee dalka Talyaaniga.
Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Dadka aynu deriska nahay ee ehelka nahay ee weli u yaqaana maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaana, waxaan leenahay anuu mahmaahi maayo. Haddii markii hore talada idin seegtay, maanta ninkaa iyo inta la socota iska qabta idinku, annaga hanaga qabanina. Haddii shalayto aada isla haydeen qoladan SSC cabaar bay yacyaacayaanoo waa la soo afjaraya, ogaatee in timir laf ku jirto, ogaatee aan la is afjari karaynin. Wax kaloo aad soo naawishaan ama aad sii naawishaan aad sugtaan ma jiraan. Ninkaasi waa talaxumaal oo idinkaa naga badiya.
Si kastaba ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Soomaali.
Talada ma usoo Dhalan maysaay. Waxaanu idin leenahay iska qabta derisnimada iyo nabadgelyada aan ku baaqayno. Waxyeeluu ku yahay, dhaawac buu ku yahay.
Si kastaba ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ay kaga jawaabayaan.
Eedan ku aadan inay abaabulayaan dagaal ka dhan ah SSC Khaatumo ee kasoo yeeray hogaamiyahooda. Balse dhowr jeer mas'uuliyiin kasoo jeeda Somaliland ayaa warbaahinta ka sheegay inay dib u soo ceshan doonaan deegaanadii looga saaray dagaalkii dhacay 2023-kii.
Waa gartay. Iminkana bal aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Liban, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay soo saartay digniin ku aadan dabaylo iyo duufaano kusoo fool leh magaalooyinka xeebaha dhaca. Arrinkaasi bal inooga waran.
Hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay duufaano ku dhuftay badweynta Hindiya oo loogu magac daray Lai, waxaana laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato xeebaha gobolada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Magaalooyinka laga yaabo inay saameynta xooggan ku yeelato waxaa ka mid ah Muqdisho, Baraawe, Kismaayo, Marka, Jamaame oo lagu daray Badhaadhe. Balse hay'addu waxa ay sheegtay in dadka ku nool deegaanada xeebta ah ay sameeyaan feejignaan dheeraad ah oo ku aadan arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si gaar ah digniin ugu daraysaa kalluumaysatada iyo dadka degan hareeraha xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo si gaar ah farta loogu fiiqay. Waxay sidoo kale baaq u dirtay maamulada maxalliga ah ee goobahaasi degan ama ka arrimiya inay muujiyaan taxadar dheeraad ah iyagoo kaashanaya hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Waxaana arrintan kusoo aadaysaa iyadoo dhowr jeer digniino kala duwan ay dirayeen hay'adaha caalamiga ah. Duufaantan ayaa si tartiib tartiib ah waxaa la sheegay inay u bilaabatay intii u dhaceysay 14-kii bishan ilaa 19-kii, taasoo ku socota xawaare dhan 75 kilomitir ilaa 100 kilomitir, kana imaanaysa jihada koonfureed ee badweynta Hindiya.
Waayahay. Dhinaca kale, Liban, magaalada Beledweyne waxaa laga dayrinayaa xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle oo wado, dad badanna ku barakacan baa la yidhi. Arrintaasi maxaa ugu dambeeya?
Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa wuxuu sameeyey baraka xooggan marka la eego fatahaado oo ah gudaha magaalada, iyadoo fatahaaduhu ay weli socdaan. Qoysas fara badan ayaa ku qasbanaaday inay ka barakacaan guryahooda ku yaala xaafadaha Buundaweyn iyo Holwadaag kadib markii ay sare u kaceen heerka webiga biyaha Shabeelle. Xalay iyo saaka webiga ayaa ku fatahay xaafado dhowr ah oo webigu maro, waxaana taasi ay uga sii dartay xaaladda dadka, inkastoo ay jiraan dadaallo hore loo sameeyey oo ku aadan maareynta khataraha. Heerarka sarsare ee biyaha lama filaanka ah ayaa horseeday barakac ballaaran. Dad badan oo ku nool xaafadahaas ayaa markaasi waxaa soo gaaray caqabado kala duwan, kuwaasoo ka cararay guryahoodii. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ah xiisad degdeg ah, taasoo markaasi magaalada Beledweyne ay dadku cabsi xooggan ay dareemayaan, waxaana jirto in dad kala duwan ilaa xalay maanta ay barakacayeen. 6 bilood oo keliya ayaa laga joogaa markii magaalada Beledweyne markaasi ay soo mareen fatahaadihii ugu darnaa, waxaana fatahaadahaas ay dhaceen sanadkii tagay 2023-ka roobkii ka da'ay Soomaaliya. Fatahaadahan ayaa soo noqnoqday, waxayna markaasi kusoo aadayaan xilli dadka reer Beledweyne ay weli la taala dhacayaan soo kabashada fatahaadihii sanadkii hore musiibooyinka dabiiciga ah ee ka da'ay dalka. Maamulka deegaanka iyo ururada samafalka ah ayaa waxay wadaan abaabul gargaar degdeg ah oo ay gaarsiinayaan qoysaska cusub ee barakacay. Si kastaba ha ahaatee, baaxadda daadadka iyo baahiyaha degdega ah ee dadka dhibaatadu saameysay ayaa ah kuwa markaasi ah caqabad weyn, waxaana deegaanka Ceel Jaalle ee kuwa dowladka magaalada Beledweyne dhinaca bari u barakacay dad kala duwan oo halkaasi ku sugan, waxaana cabsi xooggan markaasi laga qabaa in biyuhu ay sii xoogaysan karaan. Si kastaba, deegaanada oo ka maro gobolka Hiiraan ayaa dadku waxay dareemayaan walaac xooggan oo ku aadan webiga, maadaama aysan haysan gabaad ku aadan fatahaadda oo sameynayo webiga Beledweyne ee Shabeelle.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararkeenna una hesho barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.